Asalaamu calaykum saaxib yaal, see tihiin? Soo dhawaada waa mar kale iyo muuqaalka. Waxaan ahay Masraxaye, waxaad iga daawanaysa sida caadada aheedbo Hay Media. Waxaan ka codsanayaa, daawade, muuqaalka aan ku wada intaan u gudagelin, haddii ay tahay marka koowaad oo channelkan aad soo booqatay, si naxariis leh inaad channel kusoo biirto, aad ka mid noqoto kumanaan kun ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtayna, aad ayaa u mahadsan tahay. Bal waxaan idiin wadaa Maari iyo sidoo kale fanaanada weyneed Farxiya Kabayare oo kulmeen ayaan doonayay inaan muuqaal micnaha idin fasaxo. Sidoo kale gabadh la yidhaahdo Farxiyo Fiska waa gabar runtii aada u qiimo badan, waa gabar runtii bini-aadnimadu aada u weyn tahay. Bal hal mar gabadhan markay lifeka soo kortay aragtay Maariya qaab ku ilmaysa, ila daawado.
Ilaahay xaalkeeda ogyahay.
Hay, waa ku salaam walaashaydii.
Baay macaanta, Maariya waa kaa qaaday.
Soo dhawow walaashee.
Waa dhawaa baay macaanta, waa dhawahay.
Abaayo, soo dhawow, maasha Allah.
Baay macaanta.
Aad ugu faraxsana inaan kula hadlo, abaayo.
Wallahi. Wallahi dartaan soo gal meesha baayo, wallahi dartaan soo gal meesha baayo.
Maxaa abaayo, maxaa kugu dhacay? Ha ooynin abaayo. Ha ooynin abaayo, ha ooynin.
Soomaalidana saas u galeen abaayo, Soomaalidana saas u galeen. Adi keliya keligaa maaha abaay macaanto. Dadkaan meesha ku jira waxaan ka codsanaa gabadhan jihaadka qaadayso inaan la wada qaadno oo ah meeshaas ay maanta tagayso Ilaahay subxaana watacaala agtiisa.
Abaa muuda is saarta, abaa muuda is saarta.
Wallaahi aa usoo ducaysiin afkaan wada.
Sax.
Yaa baay.
Ha abaayo, waa lagu maqlaa, sax, raal noqo, sax.
Abaa Ilaahay waxaan kaaga baryaa abaa, Ilaahay waxaan kaaga baryaa abaa macaan, Ilaahay waxaan kaaga baryaa subxaana watacaala.
Abaayo.
Wallaahi maanta murugtaada ay soo gelisa, wallahi maani ma soo gala badanaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa abaayo si fudud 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 in xaqaada adi aad leedahay Ilaahay kuu siiyo abaayo.
Aamiin.
Si fudud oo aad kusoo guulaysato her iyo habeenna waa kuu soo duceynaa abaayo.
Aamiin. Abaayo, waa mahadsan tahay dadaalka. Horta an waa wadaa, inkastoo maaragta Soomaali ay iga seexdeen. Wallaahi Soomaali caawinaad haddaan ka heli lahaa waa hore way ii fiicnaaleed, mudaharaad ila sameyn lahaa, ila qayb ka qaadan lahaayeen. Wallaahi jaaliyadda Norway qof isoo wacay ma jiro, qof i caawiyo ma jiro. Xataa masaajidkiiyaaba ka baxsan waaye ayaga caawinaad haddaanan ka rabin. Xataa masaajidkii caawinaad aan ka doontay Baytul Allah ba aniga layga soo deeriyey, mafahmaysaa abaayo? Saasoo tahay aniga cuqdad ma qabi abaayooy, xanaaqna ma qabi.
Maariya muuqaalkeeda ma sii daawan karno, halkan ayaan ku ekeynaynaa. Hadaladii u dambeeyey Maariya baan soo qaadan doonaa. Horta gabadha fanaanada way mahadsan tahay. Maariya waxay tiri ilmaha markii laga qaatay wax jaaliyad oo garab isima jirto, qof micnaha jaaliyad baa la aadaa waxaa fahansana ma ahe. Waxay tiri waxaan aaday masaajid si micnaha lagu caaway saa ilmihii ku heli lahaa. Xitaa waxay tiri masaajidkaa laga deeri. Culummada haatan masaajidkaa joogto, dadka Soomaaliyeed maanta maxay ka aaminsan yihiin gabar Soomaaliyeed oo inay baxday masaajid dad Soomaali ay lihiin inay tagtay, dhahday waxaan rabaa in la garab istaago oo xogaha shilimaad la siiyo, ilmihii ani aan dhalay baa la qaatay, looyar baan doon inaan qabsada, ka aamuseen? Kolley culummada isku mid ma ahane, kuwa xun bay ku aadimaas dhihi karnaa, inkastoo waxa Ilaahay subxana watacaala uu ogyahay. Intaa marka kasoo laabto Maariya, maanta waxaa ogaataan qosolkii Maariya in wax badan ay qarin jirtay. Maariya oo isku qosleyso farxaani ah baa TikTok ku arki jirnay, laakiin maanta waxaan arkaynaa Maariyo wiil iyadoo ay dhashay oo 15 jir ah la gaaleysiiyey oo kiniisad ay haysato oo war micnaha muddo like 15 sano aan arkin, micnaha adi 14 sano aan arkin. Kaaga darana Maariyo oo intay dad caawinaad weydiisay masaajid tagtay, haddana micnaha in la caawiyo loo soo diiday. Waxaasoo dhan way qarin jirtay, laakiin maanta dantaa u run sheegtay. Gabar marka Maariya la yidhaahdo waa gabar Soomaaliyeed. Maariya marka waxay u baahan tahay cumaad bay soo dejisatay, in loo ciyaaro ayay doonaysaa. Ninkii Soomaali ah oo maalintaas cumaamadkeeda ka hara, qofkaas waa qof xun. Anigu TikToka ma isticmaali, laakiin anoo magaca wato waa ka qayb qaadan doonaa insha Allah. Wax laga inaa halkaa igu aragtaan Maariya inaan garab istaagno oo ilmaheeda ay heshaan doonaynaa. Mario kilix ma ahan, hooyo kastoo Soomaaliyeed oo ilmo ka maqan yahay ba waxaan diyaar u nahay inaan u hiilino, aan garab istaagno, maadaama ay yihiin dhiigga annaga. Waa hooyo Soomaaliyeed Maariya, uma qalanto inay ilmeyso. Waxaan aad oga xumahay muddo 15 sano ah inay iyadu isku ekeyso xanuunka islamarkaana ay dareemeyso. Gabadha hadda fanaanada ah, Farxiya Fiska.
Farxiya Fiska inta badan Farxiya Kabayare isku qaldaa. Farxiya Fiska haddii micnaha marka aan Kabayare dhaho, Fiska oo la jeedaa ee mawduucan kuma jirto Farxiya Kabayare. Marka Fiska waa gabar runtii aad u wanaagsan, waa gabar micnaha ay ka muuqato bini-aadanimada. Maanta Soomaali maanta qof kale dhibaatadiisa uu oonayo wallahi way yar tahay. Dad muslimiin baa nahay, dad wanaagsan baa nahay, waa isjecelahay, laakiin meel xun iyo reer iyo qabiil baa halkan kala istaajiyey. Isku reer ma ahan, xitaa isma garanayaan oo weligood ma aysan kulmin, weligood isma aysan arkin. Waxay keli ay ka barto waxa weeyaan Maariyo oo micnaha ismarkaan leeyahay waa giftireed iyo Maariyo oo dhalinyar micnaha asxaaba iskala hadlayso iyo kaftankeeda bisay baratay. Saas ay tahayna waxay ay la dareemaysaa oo ay la dareen tahay sidaa micnaha muuqaalka bilowgiisa ku arkaysabu Maariyo oo ah gabar Soomaaliya ismarkaan dhibaataysa. Waxaa la doonayaa marka dhibaatadu inaan isla qaybsano, isgarab istaagno oo aan is inkaarad gelino, oo micnaha qof kasta iyo baahida ka maqay inaan micnaha runtii aan la raadino, la baadi goobno, annagoo eegayno Soomaalinimo. Horta Soomaalinimada markaan oo kaleeto aad ay u macaanta. Markii baashu reer reer iyo qabiil qabiil iyo qabiil dada lala galay xun tahay mooshii, markay Soomaalida istaagsan tahay runtii waxaa dhihi Soomaalinimada macaana, islaamnimada macaana. Waxaa rabnaa marka war Maariyo habeenkeeda aan u shino. Maariyo dhaqaala ma raadinaysa iyadoo ay isticmaasho, ee waxay raadinaysaa lacag ay lawyer ku qabsato. Iyadoo way shaqaysatay, halahoobay haysataa. Halaha kale marka waxaa rabaa in annaga u darno. Maxaa ugu dareynaa? Waa gabadheena Soomaaliyeed. Waxaa u helinaynaa wiilkaas Soomaaliyada maqan. Hadda wiilkaas iyadu Maxamed baa u bixisay, laakiin magaca laga bedelay. Haatan waxaa leeyahay waa gaal. Muuqaal waxaan arkay runtii aan la ilmeeyey oo runtii dareenkiisa isku bedelay. Waxay tiri wiilkaan la kulma, waa la sheekaystay, wuxuu dhahay adigu madow baa tahay, anigu madow baa ahay, maxay tahay sababta? Macnaha dadkan caddaanka ku dhex jira ma bihibu. Waxay tiri haa sax waay, adna madow baa tahay, anigana madow ahay. Waxay tiri waxaa la ii sheegay inaysan micnaha dhihi karin anaa ku dhalay, mise ay dhihi karin isku micnaha reer banaan waa isgaranayna Soomaalida islanahay, laakiin waxaa loo sheegay inay micnaha la sheekaysan karto. Waxay tiri wiilka aqligiisa waa maasha Allah, dadku waxay dhahan aqligiisiba way micnaha ay la yaabeen gaaladii, sababta micnaha Maari ilmaheeda loo qarinayo aqliga cuniga uu leeyahay baa laga yaaba laha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaa qalbigiisana muddo badan buu maqnaaye, hooyadii Ilaahay ha ku hadeeyo oo hooyadii Allah ku toosiyo. Maxkamadaas aadi rabtay iyo looyarkan Allah u fududeeyo, Allah ka dhigo Maariye midii kusoo guulaysato kiiskani. Haddii kusoo guulaysato farxad bay inoo tahay oo wiilkeennii baan soo ceshanay oo diintana kusoo ceshanaynaa. Haddii sidoo kale micnaha ku guuleysanay kiiskaas, waxaan isku dayi doonaa inaan ku guuleysano. Anigu micnaha waa waajib saaran inaan ka hadlo baahida ismarkaan dadka Soomaaliyeed ay qabaan. Kelix ma ahan inaan ka hadlo dhulkeeni hooyo iyo musiibooyin ka dhacaya iyo dagaal markaas inaan ka sheekeeyo ma aha. Sometimes inaan farxad la wadaago, inaan bulshada u hadlo, waa waxyaalihii kow aan u bilaabay inaan noqdo YouTuber, inaan micnaha bulshada saafgareeyo oo runtii u adeego, afkeeda ugu adeego ayaan micnaha channelka u furtay. Bilowgii sidaas u ahaa, gaajana way ii geysay oo dhaqaalaan ka raadinayay. Marka insha Allah hooyo kastoo Soomaalida dhibaataysan baa halkan micnaha ku difaaci doonaa. Muuqaalka saaxib yaal oo idinka mahadcelinayaa. Haddii qaybaha dambe ee barnaamijka ay la soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa mar kale, haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo booqato, weli aan iisoo saarin, inaad channelka subscribe saarto, aad ka mid noqoto kumanaan kuna ismarkaan ugu xiran. Haddii aad hore joogtayna aad ayaa u mahadsan tahay.